Iyadoo warbixinteena aynu ku jaleeci doonno islamarkaasina aynu ku eegi doonno magaalada Hargeysa waxaa si habsami leh uga socota hawsha shacabku ay kaga gaashaamanayaan arrinta dhaxanta oo bilaha soo socda la filayo inay dhaxan xoogani dhacdo, iyadoo oo shacbi weynuhu iibsanayo koodharka iyo funaanadaha. Ayaa haddana arrintu waxa ay tahay in markaasi ninkii daar ku jiraa daruur ma arkee, ilaan xalay dhaxanta waa dhacday. Kolley qofka danyartahay waa mid xoog u dareemi doona dhaxantaasi soo socota bilaha fooda nagu soo haya, halka sidoo kale dadka darbijiifka ahi ama dadka dhimirka wax ka qaba dhaxantaasi ay aada ugu daran tahay, iyadoo oo lagama maarmaan tahay in markaasi laga warhayo xaaladooda nololeed. Haddaba qaar ka mid a shacbiweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa xilligan waxay ku howlan yihiin hawshaasi ay kaga gaashaamanayaan dhaxantaasi, iyaga oo suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ka iibsanaya funaanadaha iyo koodharka si ay uga gaashaantaan dhaxantaasi xilliga jilaalkii amase bilaha soo socda fooday nagu soo haysaa.